المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم أحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإن أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحسنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. ودرسيgeeni tafsiirka Quraanka Kariimka ah, darsigan caawa darsigii 34aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Quraanka Kariimka ah, wuxuu ka bilaabanaya aayadda 24 ka mida Suuratu Nisaa, wuxuuna ku ogyahay aayadda 35 oo isla Suuratu Nisaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: waalmuxsanaatu ay xurimat calaykum. Aayaddii hore ayay ku xidhan tahay. Xurimat calaykum waxaa laydinka xaaraam yeelay almuxsanaatu ay almutasawijaatu, haween macnaa kuwii macnaa ragga lahaa min annisaa'i xaalay haweenka ka mid yihiin, ama muxsanaadka oo min annisaa'i haweenka ka mid ahaa, ilaa maa mid mooyaane malakad ay mulkiday aymaanukum midigyaalkiinu. Kitaab Allaahi ay ilzimuu laasima kitaab Allaahi, Ilaahay waajibnimadiisa calaykum dushiina uu ku waajibiyey. Wa uxilla waa la xalaal yeelay lakum idinka raggiyow maa waraa'a daalikum intaa wixii ka soo haray, an tabtaquu inaad ku dalabtaan biamwaalikum xoolihiinna muxsiniina xaalaatin markaa ee kuwa guursanaya ama ku dhowrsanaya, hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanaya idinaan ahayn. Fama istamtactum marka famaa wixii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi waxaas minhunna haweenka xaaluu ka mid yahay, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkooda siiya fariidatan xaaluya markaa mid la waajib yeelay. Walaa junaaxa dambe ma ahanin calaykum dushiinnana fiimaa taraadaytum waxaad isaga raali noqotaan bihi waxaa min bacdi alfariidati ay min bacdi taqdiiri markii la qadaray meherkii oo la jaangooyay ka gadaal. In Allaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiima falsuubanaa. Darsigeennan kii hore uu ku xiran yahay. Darsigeennii hore aayaddii inoogu soo dambeysay waxaa laga soo warramayay haweenka muxaramaadka ka ah ragga ayaan guursan karin. Waynu soo sheegnay oo taxriimkaas inuu laba kala kacayo, mid mu'abada iyo mid mu'aqada. Mid mu'abadaho ninku haweenay jiraan marnaba wax kasta oo dhaca uusan markaa guursan karin, iyo mid mu'aqadahoo caarid iyo markaa cilla ay keentayoo haddii tawqiidkii iyo wixii cilladii keentay la waayo ninku markaa haweenta uu guursan karo. Dhammaan walba nooc walbana waynu soo sharxay, waynu ka soo sheekaynay. Marka aayadda tani isla sidii bay kasii warramaysaa, waxayna ka warramaysaa nooc ka mida dumarka oo Ragga markaa laga xaaraantinimay inay guursadaan, waana noocii mu'aqadka ahaa oo cilladaas jirta hadday guurto hadhowdii ninka marka haweentaasi xalaal u noqonayso. Waa haweenkii nin kale cismadii ku jiray, haweeney nin kale qabo oo maaragtay xaas u ah, marka xaaraan bay kaa tahayoo ma aad guursan kartid weeyaan. Aayaddu marka tii bay ka warramaysaa. Sabab nusuulna mufasiriintu waa u sheegaan saxiixa, weliba waxay leeyihiin soo arooriyey mufasiriintu, Xunayn markii nebigu joogay sal ly slam dagaalkeedii ayuu rag mujaahidiina Awtaas u diray meesha la yidhaahdo. Cadowgoodii bay la kulmeen nimankii muslimiinta ayaa nebigu diray sal ly slam asxaabada ahaa. Kadibna cadowgii way ka adkaadeen, sabaaya iyo dumar iyo haweenna markaa way ka qabsadeen, way ka qafaasheen. Marka arrinkii ayay taxaruj ka muujiyeen iyo dhibaato, waxay yihiin haweenkan dee inaan maaragtay addoon ahaan iyo mulku yamiin ahaan aan markaa ula dhaqanno, maadaama rag qabi jiray inaysan noo bannaanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala marka arrinkii buu ka warramaya aayaddan, oo wuxuu leeyahay haweenkii rag qabay oo rag kale ay qabeen oo cismadooda ay ku jireen xalaal idinma aha. Maxaa laga soo reebay? Ilaa maa malakat iimaanukum. Haddii ay yihiin addoommo ahaan intaad cadowgii ka adkaateen, haddaad haweenkoodii qabsataan, haweenkaasi rag kaleba ha qabeeye, xalaal bay idin yihiin bishardi inaad ciddadii ay ka baxaan. Oo haweenta addoontahay hal xayd ayay markaa ciddo tirsanaysaa. Marka halkii xayd markay ka baxdo, rag kale horeba ha u qabeene, maadaama ay dee gaaladii looga adkaaday haweenkooda iyo carruurteeda sabyi iyo markaa dad la qafaashay ay yihiin, marka way idiin bannaan yihiin markay ciddadii ay ka baxaan. Arrinka isagaa oo marka muslimiintu ay ka shakiyeen xalaalnimadeedii ayaa marka ayaddu ay ku soo degtay. Waayo marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala haweentii nin kale cismadeeda ku jirtay xalaal kuma aha, allaahuma midaas addoonta ah oo aad qabsateen nin kaleba ha qabeeya, marka iyada hadday ciddadii ay ka baxdo waad markaa ku istimtaaci kartaan. Allana subxana wa tacala arrinkaa wuu idinku laasimiyey. Aynu ka warramayno waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku laasamiyey dushiina oo waajib kaga dhigay. Intaa marka lasoo sheego muxaramaadkii laga soo tiriyey ayaa Alle wuxuu yidhi intaa wixii ka dambeeya oo intaas aan ahayn xalaal bay idin yihiin raggayow inaad ku dalabtaan hantidiinna iyo maalkiinna iyo xoolihiinna inaad ku dalabtaan xalaal bay idin tahay. Waayahay idinka oo markaa muxsiniina. Horta lafdiga muxsan qur-aanka saddex macna buu ugu saaray, darsigeenna caawaynu ku arki doonaa. Muxsan sida hadda aayadatan in loo jeedo haweenka la qabo, almutasawijaat in loo jeedo, waalmuxsanaatu min annisaa'i, haweenkii la qabay muxsanaad saasaa loo jeedaa, iyo in loo jeedo alxaraa'ir almuxsanaat, haweenka xortaa qur-aanku iyana wuu yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa cafiifnimada iyo dhowrsanida. Saddexdaa macnaba waa ugu soo aroortay lafdiga muxsanaad qur-aanka. Marka muxsiniina tan dambe raggii baa lala hadlayaa, labadii macnaba laba macnaba waa xambaari kartaa. Muxsiniina ay mutasawijiina xaalaatihim, haweenkaa kuwa guursanaya, ama maye muxsiniina xaalaatihim kuwa dhowrsanayaho maaragtay cafiifnimo iyo markaa dhowrsani ay xaalkiinu iya weeye. Marka muxsinaadkan dambe labadaa macnaba way xambaari kartaa iyadu, isla markaana aan sinaysanayno haweenkii aan ka sinaysanayn weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay wixii haweenka ka mid ah oo aad ku istimtaacdaan intaad guursataan raggiyow, fa aatuuhunna ujuurahunna, haweenkaa meherkooda siiya, xaalu iyo markaa fariido iyo waajib Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey. Waayahay intaas ka bacdi Alle wuxuu sheegayaa meherkii markii la magacaabay oo la waajibiyey oo gabadhii u waajibay, wixii aad raalli isaga noqotaan oo ah gabadhii inay ninkii wax ka dhinto meherkii, ama maya ninkii inuu u siyaadiyaba, arrinkaa isagaahi laa junaaxa calaykum. Markii la taqadaray meherkii ka bacdi wixii aad raalli isaga noqotaan, ama meherkii in la siyaadiyaa oo ninku wax ugu daro gabadhii, ama gabadhii ninkii ay wax ka dhinta ahi, laa ba'sa bihi, dhibaato ma laho, way idiin bannaantay weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala waa la cilmi badan, xakiima oo falsuubanaa weeyaan. Waalmuxsanaatu kuwii la qabay min anisaa'i xaalay haweenka ahaadeen ayaa la idinka xaaraam yeelay, oo wa xurrimad calaykum tibay ku xidhan tahay. Xurrimad waa la xaaraam yeelay calaykum dushiinna almuxsanaati kuwii la qabay min anisaa'i xaalay haweenka ahaadeen baa la idinka xaaraam yeelay, ilaa maa haween mooyaane Malakad ay mulkiday aymaanukum midigyaalkiinnu, oo kuwa waa maxay? Haweenkaa rag horeba ha qabeeye, mar hadday addoommo idiin noqdeen xalaal bay idiin yihiin, shardi inay ciddadii ka baxaan. Waayo kitaab Allaahi calaykum ilzamuu, ciraab kalena waa bannaan tahay inaan ku nacnaha nasbino ficil maxduufa kitaab Allaahi. Waayo ilzamuu laasima kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu idinku waajibiyey calaykum dushiina. Wa uxilla wuu xalaal yeelay lakum idinka raggayow maa waraa'a daalikum intaa wixii ka soo haray. Haweenkaa la soo akhriyey tirada badnaa ee idinka xaaraam yeelay wixii ka soo haray baa la idiin xalaal yeelay. An tabtaquu inaad ku dalabtaan biamwaalikum xoolihiinna, oo ninku markaa dee meherkii iyo arooskii iyo kharashkii iyo wixii dee maxaa weeyaan haweenta ku kharash garayn lahaayee ku oggolaan lahayd, markaa way bannaan tahay inuu ku dalbo. Muxsinana xaalaati markaa haweenka kuwa guursanaya ama muxsinana kuwa dhowrsanaya xaalaatihiin, hayra musaafixiina kuwa zinaysanaya keyrkoodna aad tihiin. Fama stamtactum marka famaa wixii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi waxaasoo minhunna haweenka xaggooda ka ahaaday, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkooda fariidatan xaal uu yahay waajib laydinku waajibaya ragow. Walaa junaaxa dambi ma ahanin calaykum dushiinana fii maa taraadaytum waxaad raalli isaga noqotaan bihi waxaa min bacdi alfariidati ay min bacdi taqdiiri, meherkii markii la qadaray ka gadaal wixii aad raalli isaga noqotaan oo ziyaada ama nuqsaana, ninkii inuu siyaadiyo ama gabadh inay wax ka dhinto wax dhiba male weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday caliiman alle cilmi badan oo xakiima fala suubanaah. Waman lam yastadic, waman qofkii marka lam yastadic aan awoodin minkum xaalu idinka idinka mid yahay raggiyow tawlan min jihati hodannimo, hodan inuu yahay, an yankixa aan awoodin inuu guursado almuxsanaati ay alxaraa'iri gabdhihii xorka ahaa, waayo muxsanaadkii almu'minaati ama xortii almu'minaati ahaa gabdhaha mu'minaadka ah, fa mimaa malakat ay fa calayhi dushiisa markaa waxa ahaaday ama fa calayhi taswiiju mima malakat aymaanikum, inuu guursado wixii macnaha midigtiinu ay mulkaday oo min fatayaatikum gabdhihiinna addoommaha ka mid ah almu'minaati ee la rumaysan. Wallaahu Ilaahay aclamu wuu ogyahay biiimaanikum iimaankiina iyo rumayntiinu ogyahay. Bacdukum qaybtiin min bacdin qaybta kale ka ahaatay. Fankixuuhunna gabdhaha marka addoomaha guursada biidni ahlihinna ehelkooda macnaa idankooda weeyaan. Wa aatuuhunna siiya gabdhaha addoomaha ujuurahunna meherkooda siiya bilmacruufi wanaag macnaa waxa weye ku siiya. Waayahay muxsanaatin xaale ay gabdhaha siiyiin kuwa markaa cafiifaada oo dhowrsan, hayra musaafixaatin kuwa zinaysanaya aysan ahayn, iyo walaa mutakhidaati akhdaanin, walaa mutakhidaati kuwa samaysanaya, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaad kuwa samaysanaya aysan ahaynna. Waayahay fa idaa uxsinna marka markii loo guuriyo oo ay rag soo maraan, fa in atayna haddii la yimaadaan bifaaxishatin zino iyo xumaan, fa calayhinna haweenkaa waxa ahaaday nisfu maa mid barhkiiba ahaaday cala almuxsanaati gabdhaha xortaa dushooda ahaaday oo min alcadaabi cadaaba. Daalika arrinkaasi waxa weeyaan ama daalika xukunka aanu soo sheegnay uu ah guurka addoontu liman buu u bannaan yahay khashiya ka baqay alcanata dhibaato oo zinadii ah. Waaye minkum xaalu idinka idinka mid yahay raggiyow. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan baana khayrun lakum idiin khayr badan weeyaan. Wallahu ilaahayna ghafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo raxiiman markaa naxariis badan weeyaan. Waayahay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ninkii aan awoodin xagga hodantinimada iyo xoolihii markii la soo yidhi macnaha wauxilla lakum maa waraa'a daalikum an tabtaquu biamwaalikum, xoolihiinna ku dalba haweenkii xorta ahaa. Alle wuxuu leeyahay qofkii aan hanti haysan oo wuxuu ku guursado gabar xora aan haysan, waayahay waxaa loo baneeyey inuu guursado mima malakat aymaanikum, gabdhihii addoommaha ahaa inuu guursado ayaa u bannaan. Gabar mu'minada oo addoona inuu guursado ayaa loo ogol yahay. Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo waxaa ku jira iimaankiinna wuu la socdayaa, waa og yahayo. Qaarkiinna qaarka kalea ka ahaateen bini aadam haddaa tihiin waa is dhasheen macnaa wey, waad kala tafiranteenoo waad soo kala farcanteen weeyaan. Gabdhaha marka Alle wuxuu leeyahay fankixuuhunna biidni ahlihinna, gabdhahaas addoommaha ah ee la idiin baneeyey inaad guursataan markaad awoodi weydeen inaad hodannimo idinan qabin oo gabadhii xorta ahayd wuxuu ku guursado ninku usan haysan, gabdhaha biidni ahlihinna ku guursada, sayidkeeda weydiista weeyaan. Oo gabadhi waa maxay weli la'aan mehersami mayso wey macnaheedu. Waayahay marka biictibaari alweli gabadhii inay weli u baahan tahay bay aayaddu daliil u tahay, oo maadaama gabadhii Hoosaysay oo maaragtayay miskiinta ahayd oo addoonta ahayd inaad iska guursato idan la'aan aan lagu ogolayn, min baabi alawlaa maxaa ah inaan lagu ogolayn dee gabar xorah oo dhowrsoono, ma u jeedaa, dee reer iyo aabbe iyo ehel ka soo jeeda iyo macnaha qaraabo leh inay markaa aysan bannaanayn inaad guursato ayaa marka aayaddu ay ku caddee weeyaan. Maadaama tii danii'ada ahayd oo xoogaha gabadha xorta iyo gabadha addoonta darajo ahaan dee gabadha addoonta waa hooseysa. Marka tii darajada hooseysay ayaa waxaa lagu yidhi laguu diiday inaad iska guursato weli la'aan. Marka gabadhii xorta ahayd ee dee waxa weeyaan gabadhan addoonta iyadoo ka darajo sarraysay, min baabi alawlaa maxaa ah iyana inaan lagu ogolayn inaad guursato markaa weli la'aan wey. Marka ictibaarul weliy aayaddu markaa in la ictibaarinayo daliil bay u tahay. Suuratulbaqarana aayad ka mida waynu soo marray, kuwo kalena waynu arki doonaa insha Allahu tacala. Laa nikaaxa ilaa biweliyin buu nebigu leeyahay, macnaha guur guntamaya oo saxiixa ma jiro ilaa weli la'aantii mooyaane. Marka waxyaabahan hadda batayoo maaragtay qodbasiraha iyo waxa la sheegahayo dhammaantood markaas inay baadil yihiin oo meher saxa uusan ahayn, safaaxna uu yahay kan la leeyahay khayr musaafixiin, kuwa macnaha dee safxiga waxa leeyahay waxa la daadiyo, niman biyahooda iska daadinayo meel sharcigu uusan ogolayn ku shubaya, macnaha waxa weeyaan halkaasuu soo gelayaayo wax xaaraana buu noqonaya wey. Waaye marka Alle wuxuu leeyahay idanka ehelkooda weydiista weeyaan, meherkoodana siiya, oo gabadha macnaha addoonta wixii meheraad kula heshiisaan iyadana markaa siiya weeyaan. Gabdhahaas waa inay muxsanaad yihiin, kuwa dhowrsanaya, aan sinaysanayn, saaxiib hoosena marka aan samaysanayn. Alle wuxuu yidhi marka haddii aad ka baqdaan habiid ay macnaha ixsaan sameeyaan. Ixsaanku waxa weeye guur, gabadhii addoonteeda waa loo guuriyey, nin bay is arkeen, guur bay soo martay, faidaa xusinna, kadib markaasay zina la yimaadeen gabdhihii addoonta ahaa, fa calayhina nisfu maca almuxsanaat. Cadaabka lagu dhufanayo iyo ciqaabka la ciqaabaya sharci ahaan waa gabadhii xorta ahayd intii lagu dhufanaya barkeed, oo kii jaldaadkii 100-ka ahaa barhkii weeye. Oo halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Maadaama la yahay nisfu cala almuxsanaat, maxaa dhacaya? Rijmigii, ilaa gabadha xorta ahi hadday guur soo marto oo ay sinaysato iyo ninka xorta ahi, xukunka shareecada islaamku waa maxay? Waa in la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Marka gabadha addoonta iyada meesha waa ila rajmigu ma qaybsami karo, nafta go'itaankeedii kala barra naftii hala dilo, kala barra hala daayo, macquul maaha. Marka gabdhihii addoomaha ahaa waxaa ka dhacaya kulliyan rajmiga iyaga. Marka hadday guur soo maraan iyo haddii ay markaa bikra yihiin, labadaba haddii ay zinaystaan, cadaabkooda iyo ciqaabka sharciga lagu dhufanaya muxuu noqonayaa? Waa kala badh jeedalkii lagu dhufanayay gabadha xorta oo 100-kii jeedal macnaha wey ayuu noqonaya. Waaye Alle wuxuu leeyahay marka arrinka aan soo sheegno xukunkaasoo ah gabdhihii addoomaha inay idin bannaantahay inaad guursataan, arrinkaa liman khashya alcana minkum weeyaan, qofkii ka baqa markaa ma ujeeda inuu zino ku dhaco naftiisa ayay u bannaan tahay, isla markaana faqri ah oo aan gabadhii xortahayd guursan karin. Labada arrimood markii lagaa helo ayay kuu bannaan tahay gabadhii addoontayd inaad guursato weeyaan. Inaad mulkiyamin u haysato laga hadli maayo, waa guur. Waaye guur caadi inaad guursato gabarh addoona, waana inaad faqri tahayoo gabadhii xortahayd ma'uunadii iyo kharashkii ku baxayey waa inaad awoodi weydaa, zinana inaad ku dhacdo naftaada waa inaad uga baqdaa. Labada arrimood markii lagaa helo ayay xalaal kuu tahay, waa inaad guursan kartaa. Waayo Alle marka wuxuu yidhi inaad iska sabirtaan, wa an tasbiruu ay sabrukum khayrun lakum. Waaye inaad sabirtaan baa khayr badan. Oo waxaa la sheegaya la diidaya gabar addoona guursigeeda waxaa kaaga khayr badan sabir. Maxaa yeelay gabadhan addoonta ilmaha ay dhasho adigu ma lihid, sayidkii gabadhan ay addoonka u ahayd baa iska leh, carruurtii waa la dareersanaya, adigu shaqo kuma lihid. Adigu keliya waa maxay? Istimtaaca iyo raaxaysiga keliya bes, intaa un weeyaan waxaagu. Ama gabadhan addoontahay wixii ay dhashay oo carruur ahaa, ninkii iska lahaa gabadhan ee sayidka u ahaa baa iska lahoo dareersanaya, adigu shaqo kuma lihid. Marka maadaama ay saa tahay, cafiifnimada inaad iska dhowrsataan baa idiin khayr badanoo waxyaabihii macnaha shahwada lagu jebin jiray, soonkii wixii la midka ah, inaad markaa samaysaan wey. Allina waa qafuur dembiga dhaafa, waana raxiim oo naxariis badan weeyaan. Waman qofkii marka waa la leeyahay lam yastadic aan awoodin minkum xaalu idinka idinka mid yahay dawlan aan awoodin weeyaan hodannimo uu ku guursado gabar xora. Waayo an yankixa dawlan aan awoodin ka bedel marka an yankixa aan awoodin inuu guursado almuxsanaati ee alxaraa'iri, gabdhihii xortaa, waa macnihii labaadoo lafdiga muxsanaad qur-aanku isticmaalay. Almuxsanaati inuu guursado gabdhihii xorta ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakad ha guursado weeyaan wixii ay mulkaday, macnaha falyatasawaj mima malakat iimaanukum.
Ha guursado wixii ay mulkaday midigtiinna weeyaan, oo min fatayaatikum, gabdhihiinna addoommaha ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa weeyaan. Waayahay, wallaahu Allana aclamu wuu ogyahay, biiimaanikum, rumayntiina ayuu ogyahay. Bacdukum qaarkiin bini Aadamow min bacdin qaarka kale ka atana waa is dhasheenoo waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa soo waad kala ahaateen, rag iyo dumarkaa tihiinba mana kala maarmaysaan weeyaan. Fankixu waaye, Alla wuxuu yihi marka fankixuuna guursada gabdhahana biidni ahlihinna, macnaha sayidkooda idankiisa ku guursada. Wa aatuuhunna siiyana ujuurahunna meherkooda bilmacruufi siiya wanaag, muxsanaatin xaalay gabdhahaas yihiin kuwa markaa dhowrsoon, hayra musaafixiina. Macnaha waa macnihii saddexaadoo lafdiga muxsanaad Qur-aanku u yiqiinay, saddexdii macnaba waa ku jiraan. Waxa weye aayadda darsiga nacay ku jiraan. Muxsanaatin xaalay gabdhuhu yihiin kuwa dhowrsoonaya, hayra musaafixaatin kuwa sinaysanaya aysan ahayna, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaad kuwa samaysanayana oy macnaha lex ku xidhan yihiinoo si gaara ay saaxiib u yihiin aysan ahayn iyadana. Faidaa uxsinna, marka haddii ay guur maraan oo loo guuriyo gabdhihii, faidaa uxsinna haddii loo guuriyo ay guur ay maraan gabdhihii, fain atayna marka haddii ay la yimaadaan bifaaxishatin zino, facalayhina dushooda waxaa ahaaday nisfu maa mid barkii cala almuxsanaati gabdhihii xorta ah dushooda ahaaday oo min alcadaabi cadaaba. Daalika arrinkaa iyo xukunka aynu soo sheegnay liman qof baa iskale khashiya baqay alcanata zino uga baqay naftiisa minkum xaalu idinkeeda ka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad samirtaan baana khayrun lakum idin khayr badan. Wallaahu ilaahayna ghafuurun dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo raxiimun naxariis badan weeyaan. Yuriidu allaahu alle wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka inuu idin caddeeyo macnaha sharcigiisa weeyaan. Wayahdiyakum buu doonayaa inuu idin waaye idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidkoodii min qablikum idinka horreeyey. Wayatuuba buu doonayaa inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wallaahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan oo xakiimun falsuubanaha wuxuu samaynayo xikmad ku sameeyo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu allidinla doonayaa shareecadiisa iyo axkaamtiisa inuu idin caddeeyo, macaalimta diintiisa, wixii xalaala iyo wixii xaaraama, maslaxadiinnu waxay idinku jirto adduun iyo aakhiro ayuu Alla doonayaa. Waayo wuxuu kaloo doonayaa inuu idin tusiyo jidkii ay mareen dadkii idinka horreeyey, ambiyadii iyo dadkii rumeeyey ee saalixiinta ahaa ee fiifiicnaa, jidkii ay mareenna waa idin caddaynaya si aad ugu dayataan oo jidkii ay dadkaa wanaagsan ay mareen idinkuna aad u martaan weeyaan. Wuxuu kaloo doonayaa inuu idinka toobad aqbalo haddii aad dambowdaan oo wax gafa iyo khalad idinka dhaco, inuu idinka toobad aqbalona Alle taasna wuu doonaya. Allena waa Alla caliima cilmi badan, xakiima falsuubanaa weeyaan. Yuriidu allahu alle wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka. Muxuu caddaynayaa? Shareecadiisa macnaa wey, wixii axkaamta ahaa ee inuu idin caddeeyo ayuu Alle doonayaa weeyaan. Wuxuu kaloo doonayaa wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidkoodii min qablikum idinka horreeyey, waa ambiyadii intii raacday ee rumaysay meeshii ay mareen saa ugu dayataan. Wayatuuba calaykum buu doonayaa inuu dusheena ka toobad aqbalo. Wallahu ilaahayna caliimun cilmi badana weeye, xakiimun falsuubanaa. Wallahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiina. Wayuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan iyaguna yatabicuuna raacay ashahawaati shahawaadka iyo naftooda waxay jeceshahay an tamiiluu inay idin leexiyaan maylan leexin cadiiman oo weyn. Yuriidu allaahu alle wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fudaydiyo cankum xaggiina xagga tashriica. Wakhuliqa waa la abuuray alinsaanu bini aadamka daciifan xaale uu yahay mid taag daran. Allah subxaanahu wa tacaala khayraadku inala doonayo ayuu inoo tirinaya. Alle wuxuu leeyahy wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo weeyaan. Waayahay, oo intuu toobad aqbalo maxaa ka dhalanaysaa? Tajaawuz sayi'aatikum weeyaan. Markii lagaa toobad aqbalo Ilaahay muxuu kaa dhaafayaa? Xumaanyaalkii buu kaa tirtiraya. Xumaanyaalkii ayuu kaa tirtiraya, waa noqdo. Wuxuu kaloo doonayaa, waxay doonayeen bu Alla leeyahay kuwii iyagu shahwaadka raacay ee gaalada ahaa ee ahlu sharka ahaa, ama hadday rabaan gaalba yuusan ahaanane, qof dee islaamnimadii aan ku dhaqmayninoo shahwaadka naftiisa usii daayayoo inuu wuxuu rabo sameeyo waxba ayan ka xaaraantinimaysnayn isagoo islaam sheeganaya, kuwaas waxay doonayaan an tamiiluu maylan cadiiman, inaad leexataan oo xaqii aad ka leexataan oo baadil ku dhacdaan leexasho weyn oo idina ka soo laaban oo fog oo baadilka aad ku fogaataan, sidaas idinla doonayaan. Waayahay.
Alle wuxuu kaloo doonayaa an yukhafifa cankum, Ilaahay inuu sharcigan iyo diintan uu idiin soo dejiyey inuu idinka khafiifiyo oo wax aydinan awoodi karin oo maa laa yutaaq ah, waxaan nafta bini'aadamku kari karin inaan laydinku waajibin. Oo ogow, waxyaabahan laynagu waajibiyey ee shareecadu ayna fartay inaynu samayno, wax nafteennu aysan awoodi karin ma jiro. Maxaa yeelay sharcan ma bannaana in la isku kallifo altakliif bimaa laa yutaaq, in qofka bini aadamka Ilaahay uu ku kallifayo wax uusan awoodi karin shareecadii diinta ka mid maaha. Dhammaan waxyaabaha laynoo jidaynaya laynaya sameeya oo wax nafteennu ay awoodo, dhammaan wax kasta oo laynoo diidayo oo laleeyahay waxaa ka joogana oo wax dhammaan nafteennu ay ka joogi karto. Marka qofka naf iyo shaydaan inay waajibaadka inuu sameeyo u diidaan, xumaantiin inuu sameeyo ay faraan baa dhacaysa mooyaane, naftan bini aadamku wixii Ilaahay jideeyey sharciga amran wa nahyan, ama wax la isfaray ha noqdo ama wax la iska reebay ha noqdee, dhammaantood waa wax nafteennu ay kari kartoho ay awoodi karto. Marka Alle wuxuu doonaya an yukhafifa cankum, shareecadu inuu idiin fudeediyo. Waa diintu waa diin yusriya weeyaan, waa diinteenoo diin yusriya fudud weeye, qofku awoodi karo. Alle wuxuu leeyahay bini aadamka waxaa la abuuray daciif, taagdarre, saa darteed baa Alle idinka khafiifinaya wax badan oo markaa culaysa Alle idinka fudaydinaya weeyaan. Wallahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonaya an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Haddii lagaa toobad aqbalana waa maxay? Gufraanu dunuub, in dembigaaga la dhaafaa ka dhalanayse. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacay ashahwaati, naftooda waxa ay jeclaydoo shahwaadka ahaa, an tamiiluu inay idin iilaan, inay idin leexiyaan, maylan leexid cadiiman marka oo weynoo xaqii aad ka leexataan. Yuriidu Allaahu Alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fudaydiyo cankum xaggiina shareecadii inuu fudaydiyo. Wakhuliqa waa la abuuray al insaanu bini aadamka daciifan xaaluya taagdarree. Yaa ayuha aladiina kuwii marka aamanuu rumeeyeyo, laa ta'kuluu ha cunanina buu Alla leeyahay amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna ahaaday bilbaatili baatila ku cunanina, ilaa an takuuna, laakin an takuuna haddiise ay tahay tijaaratan tijaaro, tijaarada oo can taraadin raalinimo xaggeeda ka ahaatay oo minkum xaggiinna, kaa waxa weeyaan cuna waa xalaale. Walaa taqtuluu hana dilinina anfusakum naftiinna, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariis badanoo idin naxariisanaya ayuu Alle subxaanahu wa tacala ahaadee. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo inuu dhawaaqaya oo dadkii mu'miniintaha iimaankooda ugu dhawaaqaya, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waayahay, marka dariiq kasta oo dadka xoolahoodii inaad ku isticmaasho maaragtay baadilnimo ah waa lagu diiday. Maxaa la yidhi marka? Ilaa bimacnaa marka laakin weeye, ilaa an takuuna ay laakin tijaaratan can taraad. Maxaa xalaal marka idiina? Wixii tijaaro ahoo si raallinimo ah aad ku kala iibsateen, wixii dhaqaalaha iyo hantida kaa soo gala iyo xoolahaasi xalaal bay idin yihiin kuwaas. Haa, kuwaasu xalaal bay idin yihiin, waa laydin ogolyahay. Naftiinana ha dilin, walaa taqtuluu anfusakum. Waa yahay, naftiinna ha dilinina. Ilaahay wuxuu ka cabiray xataad qof kale oo islaam ah xataa aad dilaysid, anfusakum baa laga cabiray. Adigu taadana ha dilin, ruux kale oo muslima oo walaalka ana naftii ha dilin oo ha goyn. Diinteenna islaamku dee muslimiintu waa maxay? Kaljasad alwaaxid. Anfusakum baa laga cabiray, naftiinna ha dilina. Qofkii muslima ahaa, qof muslima haddii aad dishid waxay ka dhigan tahay kaanama adigoo naftaadii dilay wey. Waman qatala, ayadda ku sheegay fi suurati Maida, waman qatala nafsan fakaanama qatala nasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya nasa jamiican. Qofkii hal naf dilaa muxuu ka dhigan yahay? Isagoo dadkao dhan dilay. Qofkii nooleeyana muxuu ka dhigan yahay? Isagoo dadka oo dhan nooleeye wey. Marka Alle wuxuu ka baxay walaa taqtuluu anfusakum. Marka inaad naftaadii dishay bay ka dhigan tahay ruux muslima oo maaragtayay haddaad naftiisa disho oo goyso weeyaan. Kaasaa marka Alla diiday. Alle wuxuu leeyahay wuxuu ahaaday mid idiin naxariis badan oo wuxuu idiin jidaynayo iyo sharaa'icda laydiin jidaynayo kulligood waa raxmatan min Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis xaggiisa ka ahaatay. Maxaa yeelay Ilaahay waxa maslaxaddu ay ugu jirto kiina adduunya kiina aakhiro isagaa idinka yaqaan. Naftaada waxa wanaaga ugu jiro iyo adiga iyo Ilaahay, Ilahay baa kaa og weye. Adigu marka naftaada maslaxadeeda ma taqaanid, Alle halkan uu kuugu sheegay, kitaabkiisa kuugu sheegaye, wixii Ilaahay kitaabkiisa uu kuugu sheegay inay maslaxad kuu tahay kaa raac, fuli oo samee weeye. Amaa naftaada waxa ay kuugu yeerayso waxa weeye dee shahwaadka iyo wixii ay jeclaydoo nafta halaagayay ayay marka iyada doonaysaa kaa kaxanabo kaadh weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum, xoolahaasoo baynakum dhexdiinna ahaaday, bilbaatili, war baatil iyo xaqdarro ha ku cunina. Haa, noocyadaas baatilku noocuu yahaba ha ku cunina weeye. Ilaa an takuuna, laakin an takuuna, laakiinse haddii ay tahay tijaaratan ganacsi, can taraadin raalli ahaansho ka ahaaday, minkum xaggiinana, fakuluu kaa way cuna, haa waa idiin bannaan yahay. Wixii tijaare intaad kala ganacsateen si raallinimo aad ku kala ganacsateen kaa cuna, waa idiin bannaan yahay. Oo walaa taqtuluu ha dilanina anfusakum nafafyaalkiinna, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariis badane. Waman yafcal dalika cudwaana wa dulma fasawfa nusliihi naara. Waman marka qofkii yafcal sameeya daalika ka aynu soo sheegnay, cudwaanan collaytan iyo wa dulman xadgudub iyo dulmi, fasawfa nusliihi kaa waxaanu gelin doonaa mar dambe naara, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana daalika arrinkaasna wuxuu ahaaday naar in la isgeliyaahi cala Allahi alle korkiisa yasiiran mid u fudud buu ahaaday weeyaan. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wixii aan ka soo warrannay oo la idinka reebay oo xoolihii dadka baatil inaad ku cuntaana, naftiinna inaad dishaan ah, waxyaabahaasoo dhan qofkii sameeya cudwaan iyo collaytan, halkaa maxaa lagu saarayaa? Khata iyo gaf hadday tahay. Ila Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddan wixii khata iyo gafa waa u dhaafa weeye. In Allaha tajaawasa can ummati alkhata wanisyaana wama stukrihu caleyh, si xadiiska nabigu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummaddeeda wuxuu dhaafay gaf wixii ah iyo ilow iyo wixii lagu khasbay qofka. Khasab wixii inta qof dhafoorka xabad kaa saaray waxaa samee iyo waxaa ku hadal, haddaad samayso ku hadasho dembi malihid weeye, Ilahi subxana wa tacala wuu ku dhaafay. Waaye marka Alle wuxuu leeyahay subxaana wa taala ciddii sidaa samaysay collaytan iyo dulmi iyo ulakac u samaysay oo ilow iyo markaa wixii la mid aysan ku xambaarin ama khada ee si ulakac u sameeyey, naf muslim buu dilay, naftiisii buu dilay, bini aadam buu xoolihiisii baatil ku cunay, qofka noocaasa fasawfa nuslihi naaran. Kaa hadduusan sidaa ku dhinto oo uusan toobad keenin, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu naar baa la gelinaya. Allahuma de haddii uu ka toobad keeno oo qofku uu soo laabto, Ilaahay toobadda waa aqbalaya. Waayahay marka hadduu aakhiro tagana, hadduusan shirki ku dhimanay wixii ka sokeeya laftigeeda taxta mashii'ati Illaahi buu joogaa way. Hadduu rabo Ilahay wuu cafinaya, hadduu rabana Ilahay subxaana wa tacaala waa u cadaabaya. Marka Alle wuxuu leey dadka noocaasa saa ku dhintay iyagoo ka toobad keenin, fasawfa nuslihi naaran, naar baan gelin doonaa. Arrinkaasna wuxuu ahaaday Ilaahay mid u fudud weeyaan in qofkii dulmi soo sameeyey oo soo xadgudbay adduunka markuu joogay Alla Ilaahay inuu naar geliyo way u fududahay, way u fududahay. Waman yafcal qofkii sameeya daalika ka aan ka soo warrannay oo waxyaabihii laydinka reebay oo xaaraanta ahaa sida nafta in la dilo, xoolihii dadka baatil lagu cuno, qofka sidaas sameeya cudwaanan collaytan u sameeya iyo wa dulman dulmi iyo gardarro u sameeya, fasawfa nuslihi kaa mar dambe waxaanu gelinaynaa naara, naar baanu gelinaynaa. Wa kaana daalika arrinkaasna wuxuu ahaaday cala Allahi alle korkiisa yasiiran mid u fudud weeyaan. Marka in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa mid kuwiisa waaweyn tunhowna la reebay canhu xaggiisa, nukafir waxaanu dhaafaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiinaanu dhaafaynaa, wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelitaan kariiman marka wanaagsan weeyaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waasaca buu inoo sheegayaa. Wuxuu leeyahay haddaad dembiyada kuwada waaweyn ka dheeraataan, kabaa'ir dunuub intee bay gaarayaan? Culimmadu waa isku khilaafeen. Imaamu Nawawi raxmatullah kitaab buu ka alifay kabaa'ir dunuub leeyahay 70 kabiiro meelahaasuu gaarsiinaya. Marka dembigu inuu kabiiro yahay maxaa lagu garanaya? Calaamadda aan ku garanaya maxay tahay? Culimmadu waxyaaba badan bay u sheegeen. Dembigu kabiiro wuxuu noqonayaa kow waxaa ka mid ah markii la yidhaahdo cadaab baa ka dhalanaya aakhiro ama xad adduun baa ka dhalanaya. Cadaab aakhiro buu leeyahay qofka sameeya ama adduunkuu xad leeyahay. Waa dembigaas maxaa lagu garanaya? Waa kabiira. Ilaahay baa lacinay qofkii sameeya ama rasuulkaa lacinay qofkii sameeya. Waa dunuubta kabaa'irtaa. Calaamaadka noocaasa Ayaa lagu garanaya dunuubta kabaa'irta oo waaweyn. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay haddaad kuwaa ka dhaara dunuubta kuwooda waaweyn ee cadaab aakhiro ama cadaab adduun ama lacnad ama maaragtay waxaa la mida loo sheegay nooca ay yihiin, Ilaahay kuwa sakaa'irta waa idin dhaafaya. Nukafir cankum sayi'aatikum, oo wanaagyaalka qofku uu samaynayo, salaada jamaacada uu soo xaadirayo, sadaqada uu bixinayo, maaragtay waxyaabaha kale uu samaynayo, kuwaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaafaya wanaagyaalkaas aad samayso. Amaa dembigu dee haddii uu kabiiro yahay, kabiira min kabaa'iri dunuub, isagu toobadkeen buu u baahan yahay in Ilaahay subxana wa taala qofku u toobadkeena mooyaane, waxyaabaha xasanaadkaa ee qofku uu samaynayo lagu dhaafi maayo. Iyagu toobadkeen, isagu dembigii weynaa toobadkeen buu u baahan yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay haddaad ka dheeraataan kabaa'irta, dembiyadii yaryara waa laydin dhaafaya weeyaan. Nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadka macnaha waxaa ku yaryara weeyaan. Waxaana markaa la idin gelinayaa makaano gelitaan wanaagsan, waa janno. Ilaahay subxana wa tacaala jannu idin siinayaa haddii aad dunuubtii kabaa'irtaa ka dheeraataan, saqaa'irtiina waa laydinka dhaafaya, jannana waad gelaysaan weeye. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, mid kuwiisa waaweyn, tunhawna, la reebay, canhu, xaggiisa laydinka reebay, nukafir, waanu dhaafaynaa, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina markaa saqaa'irta weeyaan, wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan, makaanu gelitaan, kariiman, wanaagsan oo janno ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa idin gelinaya weeyaan. Waayahay, walaa tatamanaw, ha damcina, waayahay, oo ha tamanina, maa fadala Allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey, bihi waxaa, bacdukum, qaybtiin, calaa bacdin, kuwa kale. Lirijaalu, raggu waxay leeyihiin, nasiibun, dheef bay ku leeyihiin, mima iktasabuu, waxay shaqaysteen. Walinisaa'i, haweenkiina, nasiibun, dheef bay ku leeyihiin, mima iktasabna, wixii ay shaqaysteen. Was'alu Llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, dheeraadkiisa weydiista weeyaan. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliiman, kii u cilmila weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniin haddii aad tihiin, tamani iyo damac iyo maarka yuusan idinka gelin wixii dheeraad ahaayo bacd qaybtiin qaybta kale dheeraad siiyey. Macnaha qofka adiga haddii qof hantidii kaa badan yahay, cilmigii kaa badan yahay, jaahii kaa badan yahay, waxaas waxa weeyaan in qofkaa tamani aad qofkaas ama aad xaasidaan ama waxaas xaasidnimo waxa inuu isagu intuu kasoo intuu waayo adiga ay kuu soo guuraan, sidaa ha samaynina weeyaan. Waayahay, ha samaynina, waa xaasidnimo. Waayahay, lama ogola. Alxasad yaakulu alxasanaat kamaa yaakulu annaaru alxatab. Xaasidnimadu xasanaadka qofku uu samaynayo waxay u cuntaa sida dabku xaabada u cuno iyo qoryaha lagu shido. Marka sidaa ha samaynina weeyaan. Waayahay, tan kale waxaa kaloo loo diidaya laftigeedana, qofku sideedaba tamani qofka kaa sarreeya inaad fiirisa laguma ogola, oo waxaa qofka kaa sarreeya inaad daa'ima aadan ku hamido weeye. Qofku inuu gaaro qof ka sarreeya xaggii cilmiga ama xaggii wanaagga iyo xoolo inta Alla siiyey sadaqaynaya, kaasoo kale inaad gaarto adoo jecel wixiisana isagu inuu haysto, adigana Alla ku siiyo, kaa qibda la yidhahdaayo, kaa laa bas, dhibaata male, waa la ogol yahay. Laakiin waa maxay waxaa la diidayaa laftigeeda? Daa'iman wa abadan inaad ku fikirto uun qof kaa sarreeya. Maxaa yeelay haddii daa'iman wa abadan aad ka fikirto qof kaa sarreeya, waxaad hilmaamaysaa nimcooyinka adiga Alla ku siiyey. Marka waxa weeyaan sida xadiis ku soo aroortay, ku fikira cidda idinka hooseysa, dalika ajdaru an laa taxqiruu nicmat Allah, oo kama qala sal slam. Waxaad ku fikirteen daa'iman wa abadan cidda kaa hooseysa, hadday tahay cilmi, hadday tahay hanti, hadday tahay macnaa jirkii iyo lixaadkii isaga qayb Alla ka qaaday, daa'iman wa abadan ciddaa ku fikira buu Alla leeyahay, Nabigu ley sal slam. Maxaa yeelay arrinkaasaa wuxuu u mudnaan badan yahay, u dhow yahay nimcada Ilaahay kugu dhugtay adiga inaadan xaqirin. Laakiin haddaad qof kaa sarreeya weliga unaad ku fikirto, maba xasuusanaysa adiga Ilahay nimco wuxuu ku saaray, kaa un baad u jeedaa. Marka saana lama ogola, saana lama ogole. Cidda kaa hoosaysa ayaa inaad ku fikirto mudan. Markaad aragto masalan adiga wax kasta oo dhibaato ku haysta, qofkaasi dhibaato badan baa jira oo Ilaahay meel uu ku ogyahay. Marka waa laga yaabaa inaad waxa weeyaan marka adiga haddii wax kaa maqan yihiin, inta adiga kaa maqan iyo ka sii badan qofay ka maqan yihiin baad arkaysa. Marka kuwaa ku fikir oo xusuuso adiga. Marka ma xasuusanaysa Allah maxaa Ilahay kuu nimceeyey, alxamdulillah baad oranaysa marka. Laakiin daa'iman wa abadan qof kaa sarreeya uun inaad daalacato oo tidhahdo isaga uun aad halacsato, arrinka isagahay Ma fiicna wey. Waayo marka Alle wuxuu leeyahay ha tamanina wixii qaybtiin qaybta kale markaa lagu fadilay. Raggu waxay leeyihiin dheef wixii ay shaqaysteen oo camal ah, ma u jeedaa? Haweenkuna sidoo kaleeto dheef bay ku leeyihiin wixii ay shaqaysteen oo markaa camal ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid qolo walba markaa waa u diyaariyey weeyaan. Marka waa maxay? Was'alu llaaha min fadlih. Ilaahay baa dheeraad khasaa'intiisu buuxdaa, Ilaahay dheeraadkiisa weydiista. Ilaahu intaad waxa weeye uun ku fikiri lahayd qof waxhaysta wixiisa kaa yaa siiyey Alle, dee khasaa'intiisa waa buuxdaa, Ilaahay weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihi oo gacmaha kor ugu qaad, isaga weydiiso, wuu ku siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Allana wuxuu ahday shay dhammaantii midkii caalima u cilmila weeyaan. Walaa tatamanow, ha damcina oo ha ku tamanina maa fadala Allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey bihi waxaa bacdakum qaybtina calaa bacdin kuwa kale. Lirijaali raggii waxay leeyihiin nasiibun dheef bay ku leeyihiin mima iktasabuu wixii ay shaqaysteen oo camala. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun dheef bay ku leeyihiin mima iktasabna wixii ay shaqaysteenoo camala weeyaan. Was'alu llaaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi dheeraadkiisu, isaga khasaa'intiisa buuxdaaye. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay dhammaantiina caliiman markaa kii u cilmila wey. Walikullin jacalnaa mawaaliya, walikullin ay walikulli axadin, qof kasta waxaan u yeelay, walikulli axadin qof kasta jacalnaa waxaan u yeelay mawaaliya xigto. Mima taraka alwaalidaani ay yarihuuna waxay dhexlayaan mima taraka wixii ay ka tegay alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadii. Waaladiina kuwii marka caqadat waaye aymaanukum, caqadad ay gunuday heshiis aymaanukum madgayaalkiinu, fa aatuuhum siiya nasiibahum dheeftooda. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun kii goobjoog u ahaa oo ka markhaantiya ayuu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka qof kasta waxaa loo yeelay qaraabo. Qofku wuxuu leeyahay qaraabo, qaraabadaasi maxay dhexlayaan? Wixii uu ka tageen labadiisii waalid iyo dadkii qaraabada ahaa. Tafsiilkeedana waa inagii soo marrayo aayaatulmawaariis soo marray. Hal aayad baa inoo hartay oo aayadda ugu dambaysa suuradda oo dadkii xawaashida ahaa dhaxalkooda ka warrami doonta insha Allahu tacaala. Kaa marka sidaa weeye, qof kasta cid mawle u ah oo qaraaba ah oo dhaxalkiisa iska leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Waaladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum. Waxaa loo jeedaa iyadana tafsiiro dhowraa jira, laakiin mid baan iska maraynaa insha Allahu. Waxaa jiri jiray waxa loo yidhahda xulufaysi, xilligii macnaha waxa weye ay samayn jiray qofku qof dad uusan qabiil ahaan ka dhalan ayuu isbahaysi la noqonaya, qoladaasuu ku tirsan yahay, qabtan iyo qaaraanba iyagu la wadaaga. Marka dadka noocaasi dhaxalkooda ayaa ay qofka cidda uu ku biiray ayuu wax ku lahaan jiray dhaxalkooda. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kaana siiya nasiibkoodii. Waladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, ciddii ay midigyaalkiinu gunuday heshiis iyo xulufaysin ay isla tihiin dhaxalka wixii uu ku lahaa siiya. Mufasiriinta waxay leeyihin qaarkood sudus maal buu lahaan jiray. Marka qaado culimadu waxay leeyihin marka aayadda marka waxay noqonaysaa aayad mansuukha ah oo maxaa lagu nasakhay? Aayaadkii faraa'idkaynu soo marray. Macnahaas markaynu saa u dhigno aayaddu marka aayadda nasakhay bay noqonaysaa. Qofka duusan qofkii dee qaraabo la ahayn ee xulufaysi keliya inuu wax dhaxal ku yeesho ma dhacayso weeyaan. Marka aayaddu dhanka marka saa loo fasiro mansuukhay noqonaysaa weeyaan. Allana subxaanahu wa tacala shay dhammaantii kii shahiid oo goobjooga ka markhaanti ah ayuu Ilaahay subxana wa tacala ahda weeyaan. Walikullin ay walikulli axadin qof kasta jacalnaa waxaan u yeelay mawaaliya xigto iyo qaraabo. Mima taraka alwaalidaani soo qadar yarihuuna waxay dhexlayaan qaraabadaasi mima taraka wixii ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadii weeyaan. Waaladiina kuwii caqadat ay gunuday heshiis aymaanukum midigyaalkiinu fa aatuuhum iyagana siiya nasiibahum ay nasiibahum min almiiraat, ee xulufaysiga wixii ay ku yeesheen dhaxalka iyagana markaa ka siiya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidankii markaa goobjoog oo markhaanti ka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ahday weeyaan. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa u qumitaan badan weeye, u maamul badan maamulka xaggiisa cala nisaa'i haweenkii bimaa fadala Allaahu.
Wixii Alle dheeraad siiyey bacduhum qaybtooda calaa bacdin kuwa kale, iyo wa bimaa anfaquu waxa ay nafaqaynayaan bay ku macna dheeraad ku leeyihiin raggii min amwaalihim xoolahooda. Faasaalixaatu haweenkiisii suubanaa marka qaanitaatun weeye, kuwa Ilaahay adeeca, xaafidaatun xifdiya weeyaan lilqeybi maqnaanshiyaha, bimaa wixii xafida Allaahu Ilaahay uu ku xifdiyey. Wallaatii marka kuwa iyaguna takhaafuuna aad baqayseen nushuusahunna santaaggooda, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna kaga haajira filmadaajici jiifkii gogashii, wadribuuhunna garaaca. Fain adacnakum marka haddaydin adeecaan, falaa tabquu ha dalbinina calayhinna haweenkaa dushooda sabiilan wax jida weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeya oo kabiiran weyn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay raggu waxay maamulayaan haweenkii, oo qiyaamadii iyo maamulkii guriga waxaa iskale ninka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gacangeliyey, bimaa fadala lahu bacduhum calaa bacd. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khasisay dheeraada qaybtood markaa qaybta kale weeyaan. Oo raggu dheeraadka ila siiyey maaragtayay haweenka ka dheeraad siiyey bay ku maamulayaan. Waxay kaloo ku maamulayaan bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahooda waxay nafaqaynayaan. Oo haweentu dee ninku markuu soo guursado waxba iyada lagama rabo, hadday taajiro tahay oo meel kasta u buuxaan, gurigii la degi lahaa, biilkii la cuni lahaa, dharkii la xiran lahaa, dhammaantood waxa lagu kalifay oo laga rabaa ninka. Haweentii waxba lagama rabo, ma ujeedaa? Meherkii bay siinayaan oo maaragtay isna maalkoodii ragga ay ka bixinayaan. Marka bima anfaquu min amwaalihim, maadaama haweentii xaggii nafaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha ka saaray ninkeedii, iyana markaa dee waa fadli iyo dheeraada uu ku leeyahy weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay haweenkii saalixaadka ahaa, fasaalixaatu qaanitaatun, oo saalixaadka mubtada in ka dhigno, qaanitaatuna khabar uga dhigno, wixii ka dambeeyana khabar labaad aynu ka dhigno. Marka Ilahay wuxuu leeyahay gabdhihii saalixaadka ahaa waa kuwa Ilaahay adeeca, fasaalixaatu qaanitaatun, gabdhihii suusuubanaa waa kuwa Ilaahay adeeca, waa kuwa xaafidaada oo ilaaliya lilghaybi ma xafad Allah markii laga maqan yahay. Naftooday u xifdinayaan, zawjkoodii, xoolihii bay u xifdinayaan, gurigii iyo carruurtii bay xifdinayaan. Wixaasoo bimaa xafida Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyey, ay lahunna haweenka. Ma ujeedaa? Sidaasay marka u ilaalinayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray xifdintiisa weeyaan, oo ah inta aynu sheegnayoo diintoodii iyo naftoodii iyo gurigii sawjkooda inay markaa ilaaliyaan weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka haweenkii isku mid maahee, haddaad kuwa santaa ka dareentaan, wallaatii takhaafuun nushuusahunna, oo haweenkii xoogaa ninkii inay ku santaagto oo ku amar diido oo mucaasharadii iyo dhaqankii guriga ay xumayso, kuwa noocaas haddaad uga baqdaan horta waa maxay? Faciduuhunna. Macnaha dee waxaa layna barayaa tartiib. Furiinku ma aha haweentii markuu ninku wax yar ku arkaba inuu furiin horey kala soo boodo lama ogola. Furiinku waa isteebka ugu dambeeya, 5 tallaabo ayuu kan ugu dambeeye yahay furiinku. Waa markay macnaha ay xaaladdu ay noqoto haddii waxa weeyaan wax dee loo caal waayey, xaaladdu markay caalwaa noqoto oo reerkaas inay dhaqmaan laga rajo dhigo ayaa furiinku imanaya. 5 step buu maraya, shantaasu marka furiinku ka shanaad yahay, 4 baa ka horreeya. Marka sharcigii laguma ogola adiga oo steebyadii hore aan soo marin kii ugu dambeeyey inaad ka bilowdo, mamnuuc waaye. Haa, dumarku dee sida ragga maaha xagga caadifada, dumarku ragga la caadifad maaha. Waxyaabo badanoo dee ragga aan soo marayna iyaga way soo marayaan. Xataa waxaa ka mid ah haweentii markii ay wallacdo, dumarku isku mid maaha, qayb baa ninka iska nacaysa oo karahsanaysa. Marka ninku inuu dabeecadda uu garanayo, waliba khaasatan dhallinyarada oo dee marka guurku ugu horreeyay haweenkii dhaqankoodii aan garanayn, waxaa laga yaabaa inay ninka shaashadda ka aragtaba gurigaba inuu soo gala aysan ogolaanayn. Marka dhowrkaas bilood ama bil ama laba baa laga yaabaa ay walaca tahay arrinkaas inuu jirayo, kadibna caada iska noqonayso. Marka inuu xataa ninku dee odayaasha iyo khibradda wax weydiiyo goortuu dumarkii wax ku arko, war waxaas maxay yihiin baa fiican.
Laakiin ninku inuu furiinkii sidii ul lala dhacayo dumarka uu furiinkii la soo ordo, arrinkaasi mamnuuc waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, war horta waaniya, waano. Haa, Ilaahay qofkan waa qof muslima, iimaan baa qalbigiisa ku jira, xasuusin Ilaahay u samee. Dumarku weliba ragga waa kasii qalbi jilicsan yihiine, inay markaaba waxay ku qaadato wacdigii iyo waanadii baa suurtagala. Faciduuhunna waayahay. Haddii aad kala caali weydo wacdigii, wahjuruuhunna fi lmadaajic, haa, gogashii ka jeensada, cunaqabateyn xaggii dhaqanka ku samee. Macnaheedu maaha hoteel kirayso iyana guriga uga tag, macnuhu saas maaha. Waxa weeyaan dhabarka u jeedi weeye, furaashka iyadoo la wada joogo baad cunaqabateyn kusoo rogaysaa keliya, ma ujeeda xaggii dhaqanka ahaa. Marka dhabarka u jeedi. Kaana waa midii labaadoo inay dareento dee meesha maaragtay in odayga wax dareemay, waa la dareensiinaya. Kaasaa marka muddo ku wadaysa, isagana waxbay ku qaadan weydi. Stepkii saddexaad weeye, fadribuhunna darban hayra mubarix, garaacid yar ku sameeya. Mufasiriintu waxay culimadu leeyihiin ama fuqahadu, hangool inta loo qaato dee tay taagtaba jabi macnaheedu maaha. Fadribuhunna waa inuu qofku maaragtay marada dacalkeeda iyo inuu saa ugu dhufto iyo muujiyo ninku inuu isagu dee qawaamadii iyo maamulkii guriga uu leeyahayo, maaragtay idbinteeda inuu xaq u leeyahay qofkan dumarkaa inuu u muujiyo. Laakiin inuu hangool qaato ama qaar oo tuu taagtaba jabiyo, arad arkaasi sax maa weeyaan. Waxa u geysatana waa lagaa xaqaya, waa lagugu leeyahay gabadh, dushaada weeye. Marka fadribuhunna Ilaahay yidhi intaad tidhaahdo inaad budh soo qaadato tay taagtaba jabiso lagaa yeeli mayo. Waa iska ilaali. Haddaba darbiga lagu ogol yahay waa darban hayra mubarax, waxaan barar samaynayn. Barar iska daa, meel madoobaata iyo laf jabta iyo kuwaas ha jirtee lama ogola weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka intaa markaad samayseen ama mid ka mid a samayseen, hadday saa idinku adeecaan, falaa tabquu calayhina sabiilan, jid aad ku maagtaan ama ku canaanataan ama aadba ku dishaan idinma sugnaano wey. Mar haddii ay intaa ku soo joogsadeen haweenkii oo santaaggii iyo xoogaa iska sarrayntii, iska sarraysiintii ninka ay ku samaysay, hadday mid ka mida kuwaa ay kaga joogsato, ay ka ba'do, macnaha kaga ba'do, falaa tabquu calayhina sabiila, jid aad ku maagtaan oo ku gardaraysataan amaad ku dishaan idinma sugnaan weeyaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala kaana caliyan kabiiran, wuxuu adala sarreeya isla markaana oo weyn weeyaan. Alrijaalu raggii qawaamuuna waa kuwa u qumitaan badan oo maamulaya calaa nisaa'i haweenkii, bimaa bay ku maamulayaan fadala Allahu Ilaahay dheeraad siiyey bacduhum qaybtood calaa bacdin qaybta kale, wa bimaa midna way ku maamulayaan anfaquu ay nafaqaynayaan oo min amwaalihim xoolahooda oo haweenkii ay siinayaan. Marka fasaalixaatu haweenkii suusuubanaa qaanitaatun kuwa adeecitaan badan weeyaan Ilaahay inay adeecaan, xaafidaatun weeye kuwa xifdin badan lilghaybi maqnaanshiyaha, bimaa wixii xafida Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyey. Wallaatii marka kuwii takhaafuuna baqayey, wallaatii dhe kuwii takhaafuuna aad uga baqayseen nushuusahunna santaagooda inay ninka iska korraysiiyaanba, faciduuhunna kuwaa waaniya, waa isteebkii iyo tallaabadii koowaad. Wahjuruuhunna kaga hijrooda filmadaajici gogashiyo xaggii dhaqanka ka jeensada, waa waxa weeyaan tallaabadii labaad. Wadribuuhunna garaaca, macnaha darban hayra mubarix, garaacitaan barar aan ku samaynayn, waa tallaabadii saddexaad. Fain adacnakum marka hadday idin adeecaan mid tallaabooyinkaa ka mid a, haddii haweenka idinku adeecaan, falaa tabquu ha dalbinina calayhina dushooda sabiilan wax jida weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeya kabiiran weyn weeyaan. Wain khiftum haddaad marka baqdaan shiqaaqa baynihimaa ee dhexdooda markaa khilaaf ahaaday oo weyn, fabcathuu markaa bixiya xakaman xakam iyo odayaal iyo dad wax xukuma oo min ahlihi ninka xaggiisa ka socda, iyo wa xakaman dad wax xukuma oo odayaal ahoo min ahlihaa gabadha xaggeeda ka socda. In yuriidaa hadday doonaan, hadday damcaan labadaas xakam islaaxan waafajin iyo hagaajin, islaaxan hagaajin dheh, yuwafiq illaahu alla wuu waafajinayaa baynahumaa dhexdooda weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badanoo khabiiran gun og waxa aad samaynaysaan. Waayo haweentii hadday nushuus la timaado, saddex tallaabaynu soo aragnay, tallaabadii afraad baa tana. Alle wuxuu leeyahay marka haddii aad baqdeen khilaafkii labada reerka isqabay, macnaha wiilkii iyo gabadhii, inuu weynaaday oo khilaaf dee meel khatara jooga uu yahay, markaas garnaq ha la dhigo, gogol ha la dhigo. Gogoshaas ninka xaggiisa odayaal ka socda iyo waxgarad, isla markaa sida Ilaahay sheegayo dad islaax ka shaqaynaya ay yihiin, Dad inay reerkii sii fasaadiyaan dad doonaya dadkaasoo waa inaysan ahayn, islaax dad doonaya yihiin. Macnaha dadka ugu ikhyaarsan xagga samakatalinta iyo wanaagga oo ninka dhankiisa ah iyo sidoo kale gabadha dhankeeda odayaasheeda kuwii ugu khiyaarsanaa xagga samakatalinta, labadaas maaragtay guruub hala isku dayo, hala isku daro weeyaan. Ma ujeedaa? Ilaahay wuxuu leeyahay marka ha garnaqeen, ha fariisteen, ha dhegaysteen wiilkii iyo gabadhii ishayey. Alle wuxuu leeyahay in yuriida islaaxan yuwafiq allahu baynahuma. Hadday kuwa niyadooda ay saalix ahayd oo hagaagsanaa oo islaax doonaya ay ahaayeen, Ilaahay waa waafajinaya oo reerkii noocaas ahaa inuu markaa hagaago oo weligood dambe ay isku waaraan oo dhibaato dambe aysan dhex dhicin ayaa dhici karta. Wataynu sheegaynayo dad islaax ka shaqaynaya waa inay yihiin odayaasha la saarayaa dad wanaagsan oo niyadoodu dee niyadda Alla oga, laakiin daahirka sida inooga muuqata dad islaax iyo samakatalin lagu yaqaano dadka u saara. Amaa qof mufsid ahoo inuu wax fasaadiyo keliya isaga samaysan, kaa maya, kaa loo saari maya. Ila meesha maxaa laga rabaa? Reer dhaqmo iyo hagaag baa laga rabaaye, reerkii in la dumiye lama rabo. Maxaa yeelay dee reerku inuu dhaqmo iyo in la dumiyo ay kala tagaan, guri waxaa islaam inuu jiro ayaa awle ah. Bal shaydaanku wuu ku farxaa, waana ragga ugu jecel yahay ragga reerka dumiya. Sida xadiis ku soo aroortay, markii uu diro acwaantiisa shaydaanku markay soo laabtaan hadhowdii buu isugu yeeraa: adigu maxaa soo qabatay? Min baan gaalaysiiyey. Adigu maxaa soo qabatay? Mid baan zina ku riday. Adigu maxaa soo qabatay? Mid baan mid nin inuu dilay aan ku riday. Mid baa maxaa soo qabatay? Reer baan kala tagsiiyey. Ninkan baa la raba yidhaa, ninka la rabaa ninka kan. Haa, guri dhan oo islaam oo dee dad iyo adduunyo iyo ka soo bixi lahaayeen buu meeshii ka saaray. Marka wuxuu leeyahay ninkan ninka abaalmarinta mutaystay ninkan waay. Marka reerkii inuu dhisnaadaa la rabaaye, in uu kala tago lama rabo. Ogowna ogow, xayaat sawjiya laa takhlu min khalal. Haa, guri macnaha nolosha guurku raaxa iska jid hoobiya oo iska raaxa keliya maaha, ogow. Oo macnaha intaad hadda guursato haddaad tiraado war dhibatani maxay tahay guur, nolosha guurku sax waa dad guurku waa kala raaxo macaan yahay, laakiin ogow xayaata zawjiya oo aan ka marayn wax macnaha dhiba ma jirto, wuxuuna culaysa baa jiraya. Ma ujeedaa? Marka maxaa la rabaa? Islaax iyo sabir iyo wixii macnaha waxa weye dhibo yimaada in la isugu sabro. Furniinku xadiisku waa isaga soo arooray, inkastoo fi sanadii wax lagu sheego abqadu alxalaal ila Allahi adalaaq. Waxa weeyaan wax xalaal oo la jideeyo diintu ogoshahay, dalaaqa Ilaahay ugu nacayb badan yahay ayaa markaas xadiis ku soo arooray, inkastoo sanadkiisa culammadu ay wax ka sheegaan. Si kastaa noqoteeye, reer dhisan iyo reer dumay waxaa khayr badan reer dhisan. Marka wixii caqabaada ee jira in la isugu sabro oo qofka dumarkaana ay sabarto haddii xaq ay leedahay ay weydo ama maaragta ay dulmi lagu sameeyo ayaa fiican. Ninkuna sidoo kaleeto wax xaq u leh hadduu waayo, ile wanagii soo maraynay, waxaa dhici karta shay intay karahsataan Ilaahay subxaanahu watacaala khayr tiro badan inuu yahay. Wanagii soo maray suuradda laftigeeda casharadii hore, oo awlaad saalixa oo suusuuban oo adduunyadaada iyo aakhiradaada ku anfacda inaad waxa weeye labada qof ay kala helaan ayaa suurtagala weeyaan. Marka in loo sabro, kadib qofku sabar muujiyo, waxaa suurtagala markaa xataa qofkii khaladka lahaa marka dambe inuu isgarowsado oo uu yidhahdo war qofkan khaladka aad ila qofku dhagax maaha moogta, bini aadam waay, inuu isgarowsado yidhahdo war qofka kan wanaagga intaa isagu kuu samaynaya adiguna gafka aad kula kacayso amaad ka daysa amay sax tahay ayaa dhici karta. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nala amrayaa tallaabada afraad, haddii reerkii labadii qof isqabay ay wax jiraan, in xakamkaa loo saaro ka socda ninka xaggiisa iyo xakamkaa ka socda gabadha xaggeeda. Allana wuxuu leeyahay in yuriida islaaxan yuwafiq allahu baynahum. Hadday dad samakatarisa yihiin, Ilaahay inuu waafajiyo sida xaqa ah ayaa markaa dhici karta. Haddii iyaguna Ilaahay baryaan oo ay ducaystaan, ajar bayna marka helayaan. Reerka inta uu jiro oo maaragtay dhaqmayo iyo wixii khayr ay halkaa ka dhasho dhammaantood ajar bay ku leeyihin ilaa qiyaama saac intuu soconaya buu jeeda. Alle wuxuu leeyahay waa wuxuu ahaaday Alle cilmi badan oo khabiir oo markaa gun og wey. Afartaa marka isteeb markii ay dhammaadaan oo xakamkiina ay u soo baxdo labadii odayaal ee ka socday labada daraf ee maaragtay wiilka iyo gabadha, markay u soo baxdo daclo markay ka maraan oo ka istaagaan inuusan reerkani dhaqmaynin oo dad ishayn kara aysan ahayn, markaasa maxaa imanaya? Furiinkii. Ilaa diinta islaamku diin U samaysan ciqaab iyo cadaab maaha. Qofku bini aadamkaahi waxaa dhici karta qofki inuu ku qanci waayo oo gabadhii ninkii ay nacdo, ama maaragtay ninku haweentii uu naco, khaasatan dee xaggii nacitaanka uu ka yimaado xaggii dumarka. Ma ujeedaaba istabiya inta badan ninku dee gacantuuba ku haya dalaaqii gabadha, gacan dalaaqi iyo furitaankii gacanta looma gelin liasbaabin ma, maxaa yeelay dumarka caadifaddaa ku badan. Haddii gabadha furiinka gacanta loo gelin lahaa, culimadu maxay yidhahdaan? Dumarka caadifadooda waa 75%, cilmi iyo fikirna maxaa 25. Ninkuna waa cagsi, fikir iyo kafiirsi ninka waa 75, caadifadduna waa 25. Marka gabadhii haddii gacanta loo geliyo furitaankii, wax yar markay aragtaba ninka waa iga furantay oran lahayd. Marka bilba ismaba hayeenba, haa, bilba marka isma hayeen. Dumarkuna waa dumarka daacad daacad waa ku markhaanti kacayaan, waxay leeyihin wallahi Ilahay xakiim weeyaho, haddii furiin gacanta nolo gelin lahaa annaga ninka maalinba isma aanaan qabanima, haa, horaan ka furi lahayn. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala furiinkii wuu jideeyey. Markaa haddii dadkii ay noqoto dee haddii la yahay furiin ma jiro, hadda duwalka reer galbeedka iyo meelahaas qayb baa diiday furiinka, naar bay ku nool yihiin. Ilaa qofku qofkii haddiiba uu arko inuusan qof uusan la nool, iyadoo xataa wax dhibi jirin, laga yaabo qofka dumarka ninkii inuu biilkii siinayo, nolol fiican ay haysato, uusan caayin aflaagi jirin, haddana qofku qof buu jira uusan ku faraxsanayn. Haddii la yahay marka ninku furin ma jiro, weligaa furi maysid, ee qofkan weligaa muxuu ku noolaanaya? Naar iyo cadaab buu ku noolaan lahaa wey. Laakiin diinta islaamku waa diin xakiima weeye. Maxaa la jideeyey markay saasay dhacdo ee dadka isfahmi waayaan? Furiinkii baa la jideeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kasta muxuu deeqaya min sacati, sida inoo soo socda arki doona insha Allahu tacaala. Mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacala hodanimadiisa ayuu ku deeqaya wey. Wain khiftum, haddaad baqdaan, shiqaaqa baynihima, labadii isqabay dhexdooda khilaaf haddaad macnaha waxa weeyaan baqdaan, ka baqdaan, fabcathuu, dira oo soo saara, xakaman, kuwo wax xukuma oo min ahlihi, ninka ehelkiisa ka mida, iyo wa xakaman, kuwo xukuma oo min ahliha, gabadha ehelkeeda ka mida. In yuriida, hadday doonaan labadaa xakam, islaaxan, hagaajin, yuwafiq illaahu, alla wuu waafajinayaa, baynahuma, dhexdooda weeyaan. In Allaha, ilaahina, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badanoo, khabiiran, addoomaha gun ogoo xaalkooda la socda. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.